Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Buuhoodle uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu halkaasi ku qoran doono ciidamo kala duwan oo uu kala qayb qaato dagaalka Tukaraq, ayaa waxaa maanta ka jawaabay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Buuhoodle. Beeshan oo sheegtay inay ku wareejiyeen in ka badan 130 askari iyo 5 gaadhi oo hubaysan ayaa warbaahinta la hadleen.
Anigoo ah Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal oo beesha Guuleed Garaad cuqaasheeda ka mid ah, gaadiid tignika oo afar ah iyo baabuur xamuulah iyo 135 nin oo ciidana ayaannu ku wareejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Qolada Guuleed Garaad la yidhaahdo ama Barkad badee naanaysta markana magaca la soo qaato qabiil ahaan yay ka soo jeedaan gaadiidkan iyo ragga kani. Aniga waa ay garanaysaa, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg baanahay. Saddex afar caaqiloo shan afar caaqiloo kale waa joogtaa. Hunuhunuina hadal maaha le, himbirisina wax arag maaha. Waana arkaysaanoo waa iscaddaynanaa, waana soo kordhinaynaa, saddex gaari oo dambena waa keenanaa.
Waddooyin iyo wax iyo horta marka ugu horraysa waxaanu leenahay xanay ku jab, xaasidow ku jab, xanay ku hadh. Afar gaadhi baabuurta waa afar tiknikada ah iyo gaadhi xamuula oo ciidanka saadka iyo infentriga u qaaday. Ciidanku 135 wey, hubkoodii yaryaraa wata, tiknikadoodu waa afar, gaadhigaasina waa kaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Barkad wixii laga sheegay maantay fagaare yaallaan.
Dhinaca kale waxaa ka mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland isagoo sheegay.
Ciidankanna 135 ciidana iyo 5 gaadhi oo afar tignika tahay iyo gaadhiga xamuulka ahaa ee siday qalabka ayaanu la wareegnay. Dee si cad baanu la wareegnay, waxba yacni tuugna maxado, waa la wareegnay, waana ciidan dowladeed laga bilaabo hadda. Waxa weeyaan ciidan dowladeed weeye. Waxa weeyaan inta kale Dhulbahante guud iyo gaar ahaan reer Caymeed waxaanu leenahay sida Barkad sameeyey sameeya. Waxay la tahay dalkan waxaa wax ka noqon doona ama waxay doontaba ha ahaatee wax ka noqonaya ninkii dee xoraysta. Dalku hadda waa la haystaa, marka ninkii xoraysta uunbaa wax ku leh. Min fadlakum hadhowba yaan la kala caban, yaan la kala eed sheegan. Waxaan leeyahay gaadiid fara badan baa yaal.